Koorkan hadda laga mid yahay dee, muslimiinta oo dhan baa ka mid ah. Marka inaadeer Somaliland in diin loogu soo gabado oo la yidhahdo diin iyo waxa weeye loogu soo gabado, garaadkii waxa weeye annaga shalay dagaalka dhegeliyo, dagaalka Laascaanood hala galo, Somaliland halala dagaalamo oo midnimada Soomaaliya ilaalinaya. Muqdisho markuu tago yidhi war Soomaalinimo waxa weeye kursiga hala yimaado oo miiska wadahadalka hala yimaadeen, Hawiye oo dhintay soo fadhiisteen bay ku yidhaahdeen adigu dagaal oogaaba tahayba, waxba kaama gelin Muqdisho, dagaal oogaaba tahay. Marka dadkiina u riyaaqaya waxa weeye Soomaalinimada, ninkii dagaalka waxa weeye Somaliland la galay ee Garaad Jaamac ee waxa weeye yidhi waxa weeye dagaalka gala ee 2000 oo wiil aasay, Muqdisho markuu tegay oo yidhi war waxa weeye ha la isku yimaado, hala wadaado, waxa lagu yidhi adigu dagaal oogaaba tahayba, nagaba dhexbax Muqdisho harta inaad gubtid. Hawiyi baa usoo fadhiistay, waxaa la yidhi adigu waxa weeye fid baa tahay, baalkii baa tahay. Marka inaadeer dadkeenna waxa weeye horta dadkeena reer waqooyiga ama Somaliland, inaadeer Soomaaliya dadka inaan wax u horta taa fahm, taa weyna ogaataan midnimo Soomaaliya inaanay jirin dadka raadinaya, taa ogaada. Soomaaliya meesha laga kala jaraya inay tahay Soomaaliya horta taa ogaada. Adoo aan marka dhiig badaadin oo waxa weeye dhiig badaadin baa waxaa rabtaa inaad tiraahdo Soomaaliya anayo xase waxa weeye Soomaalinima aaminsanayo, Muqdisho aan aaminsanahay. Kii uu dagaalamo 2000 waxa weeye 2000 ka dhimatay u dagaalamayna waa taa lagu leeyahay adigu dagaal ogaa tahay, or deegaankaagii laabo oo or deegaankaagii aad. Marka Somaliland waa jamhuuriyad la aqoonsaday, halkaasay taallaa taladii. Waxa weeye dadka waxa weeye u riyoonayo leeyahay Soomaaliya rabnaa, inaadeer Soomaaliya meesha laga kala dirayo oo maanta leeyahay Puntland ay go, Jubbaland ay go, waxa weeye kuma rabno ay go'ayaan. Inaadeer waa Soomaaliya. Israa'iil in la aado oo aqoonsi laga raadsana diintu waxa weeye dee Soomaaliya iyadaaba raalli ka, iyadaana kaliftay dadka kusoo gabanaya Israa'iil baad haddaba Israa'iil dadkaas waxa weeye Somaliland 100% dad muslima weeye, dad wax dhistay weeye, dad horumar gaadha weeye, amiso ma waardeyso, dad waxa weeye ciidan gaala ama joogto. Ninku dhahaya war walaalkaa baan ahaa, waxbaan dhisto, horumar baan gaadhay oo waxa weeye qof iyo cod baan gaadhay oo dimuquraadi baan ahay oo dowlad baan samaystay, inaadeer maxaad igu haysataa? Adigu AMISOM baa ku waardaynaysa, dowlad ma haysatid. War laba dowladoo jaar aan noqono. Inaadeer waxa weeye gabay ba ahaa gaal maxaasta kuu dhow maxaastaa dhaantid haddaa weydid munimakaas, haddaa weydid gaal maxaasta kuu dhow, gaal waxa weeye magata kuu dhow maxaastaa dhaanta. Marka inaadeer dee inaadeer dadka in been loo sheego, khiyaali loo sheego maaha, ma garata. Marka Somaliland waa la aqoonsaday, waa dowladda hadda madaxa bannaan oo la aqoonsaday, ciday u leeceyso male, dimuqraadiya, lacag samaystay, baasaboor samaystay, ciidan samaystay, dimuqraadi samaystay, waxa weeye cadaalad darra aanay ka
Libaaxa Laas Qorayow, garaad, sideed u aragtaa Fiqi ama Xuub Caaro oo shalay toolo annagoo reer Awdal noogu lahaa reer Booramow qalinka dhiga oo qoriga qaata, inuu caawa bowdada ka jaban yahay oo rasaas barida lagaga dhuftay? Walaal, sideed u aragtaa halkaa? Bal ku soco.
Inaadeer caawa
Boqor wuxuu la doon dhibaatadu la doonaya shacabkaas iyo Boorame iyo jaamacaddii Camuud baa ku dhacday baan na odhan karaa dee wuxuu la doonayey.
Haa, bal cuqubadaha ka warrama garaadka.
Maya, Suldaan, waxaan kuu Garaad, waxaan kuu sheegayaa dadku la doonayey inaadeer hadda waxa la yidhi riyaaday dabada dukooda ku qarsan lahay dee caawa isagii bay ka muuqataa.
Garaadka sii daa.
Isagii baa waxa weye waxa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodin ha dheerti ku dhici doonto mooye. Caawa isagii baa Muqdisho gubanaysaa oo horta ololaysaa. Midda labaad, reerka Boorame ee sharafta leh Somalilanderka, inaadeer ku waxa weeye waxa la yidhi dibiga, waxa la yidhi weysha gowrac dibiga ha ku quuste. Nimankii Dhulbahante ee waxa weeye dagaalamay ee Somaliland la dagaalamay ee saddexda ku ka dhimatay ee waxa weeye baan Muqdisho sharafna ku haysan, aan madaxtooyada laga soo dhaweynayn. Firdhiya caawa meel ku sugan yahay iyo cid sharaf u haysa midna ma jirto. Dhaqaale lama siiyo, waxba lama siiyo. Garaadadii oo Muqdisho tegey oo Garaad Jaamac oo dagaalkii loogaa riday baa Hawiya waxay yidhahdeen war dagaal ogaatee bax, ma garanaysaa? Marka adig marka xaggee joogaa reer Awdal? Inaadeer xaggee jooga reer Awdal oo lahayo Soomaaliyaanu rabnaa oo doonayna? Inaadeer reer Awdal oo xaggee joogtaa? Sawiro Sicid oo xaggee joogtaa? Kuwii dagaalamay oo Somaliland la dagaalamay oo yidhi waxa weeye biriijka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya isku xidhaan doonayna ayaa waxa weeye aan sharafba loo hayn ood ogtihiin sida loo caayayo iyo sida garaadkii loogu soo fariistay markii nabad baa rabaa oo uu soo fariistay oo yidhi aan bahalkeeyo. Baad aragteen Firdhiyo? Miyaad aragteen cid waxa weeye soo dhoweynaysa? Cid xitaa waxaan kuni miisaaniyad lama siiyo, waxba lama siiyo. Waxa weeye waxaa lagu yidhi waa lagu daguuray awalba Puntland iyo Somaliland baa lagu xumeynayay. Marka inaadan idinku xaggee joogtaa? Ninkii dagaalamay ee Somaliland la dagaalamay ee waxa weeye yidhi gala dagaalkana yidhi ayaa waxa weeye Muqdisho markuu tago yidhi war hadla wada hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye mucaaradka dhexdhexaadinaya. Adigu dagaal oogaaba tahay, nin dagaal oogaaba tahay. Waxa weeye nin kalaa beriska Soomaalinimaa noola ku haystaa, Soomaalinimaa u dagaalamayna. Marka Soomaalinimada laguu sheegaya xaggee joogtaa, Sabaroonow? Xaggee inaad Soomaalinimada aad raadinaysid? Dhulbahanta ku waxa weeye waxaa la yidhi dibiga weesha goor dibiga ku quste, Dhulbahanta kaga quusa inaadeer kuwii dagaalamay intaasoo kun oo dhaawac ka tahay, intaasoo kun oo baalka ma garat. Marka Soomaalinimada lagu raadinaya kuwaasaa sharaf loogu sameyn Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Libaaxa Laas Qoray.
Aad iyo
Libaaxa Laas Qoray oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahow Somaliland nagu dil, Ilaahow Somalilandnimada iyo iimaanka Somalilandnimada Ilaahow noo adkee, Ilaahow qarannimada noo dhowr. Allah Ilaahay wadaa weyne waaxido waa
Waryow dhibaya waa ninka la yidhaa Garwadhiilow.
Mayjaro waa ku siinayaa.
Dee 100 qof baad ku hadasheen hadalkii aniga waa iga dhex waad iga dhex gashay.
Somaliland Somaliland Waa ku siinayaa Mayjar Jarnaal Towl baan hadalka siinayaa. Intuu Mayjar hadalka wado, Somaliland dhuuxa iyo dhiigga way raacday soo wada qora commentigu, calanka Somaliland ha isqabsado. Siidaa, siidaa walaal, siidaa. Ha inta uu hadalka wado oo dhan Somaliland dhuuxa iyo dhiigga way raacday, ha ka dhaansada. Siidaa Sultan, siidaa.
Maya, waa eeg. Soomaalidu eeg, waxna qabiil baashi qabiilkii iyo siyaasaddii baa isdhex socda, waxaana isdhex socda waaqicii. Eeg isirka Soomaalida, waxaad arkaysaa nin reer Markood sheeganaya oo Marka ka yimi, dabeedna wuxuu ka soo hor jeedaa dowladnimadii Soomaaliya. Markuu ka yimi oo deegaan ku yahay, wuxuu sheeganayaa qabiil la yidhaha naanaysa oo Dir baa la yidhi. Dir waa qabiil baa la yidhi. Dir anigu qabiil uma aqaan. Soomaalida taariikhdeedana way yar tahay cid igaga xeel dheer oo hadda halkan joogtaa qabaa'ilka Soomaalida iyo isirkooda. Dir waxaan u aqaanaa qabaa'il koonfurta Soomaaliya ku nool, ama Shalambood ha joogeen, ama Marka ha joogeen, ama Jilib ha joogeen, oo Biyamaal iyo haddii Alla kuu rooye surahaas iyo reerar noocaasoo ah oo koonfurta Soomaaliya degan oo Soomaaliya yaalla. Qabaa'ilka Samaroon iyo qabaa'ilka Isaaq, Isaaqna Isaaq baan u aqaanaa, Samaroonna Samaroon baan u aqaanaa, Ciisena Ciisaan u aqaanaa. Wax isiroo ka dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Waa qabaa'il kala jaada oo Soomaaliyeed wey. Wax xidhiidha oo dhiig ahaana oo ka dhexeeya qabaa'ilka Direed ee koonfurta Soomaaliya iyo Itoobiya yaalla haba yaraatee ma jiraan. Waxaan la yaabanahay qof nasabiyadiisii gadaya oo dadunan isagu u ahayn u luminaya ummad Soomaaliyeed oo walaaladiisa oo la darisa, oo haddii Alla kuu rooya inuu ruwaayad ugu noolaada iyo hawaawi uu haddii Alla kuu rooya waxaanan u cuntamaynin uu yidhaa Dir baan u dagaalamaya. Hargeysa maxaa kaa yaalla adeer iyo Boorame iyo waxaanaad sheegayso magaalada markaad deegaan ku tahay?
Commentiga u Bedela Dir weeyaan baad commentiga u bedelaysaan, Dir weeyaan. Cabsi cabsi. Siidaa Major, wada hadalkaaga adigu.
Magaalada Marka la yidhaah iyo Shalambood iyo Jamaame ka soo dhex muuqo, dhulkaa reerkaaga ka badbaadi, ha ku wareerin ummad Soomaaliyeed oo isir idinka dhaxaynin. Annagu Dir ma nihin. Nin iga taariikh dheer oo iga kutaab badan oo iga xiisad badan oo Soomaaliyeed oo yaqaana isirka Soomaalida haba yaraatee TikTok laga soo helayo la keeni karaana ma jiro. Waa been. Qabiil Dir la yidhaah ma jiro, waa naanays la sameeyey oo la curiyey. Haddii Dir reer noqonayo, waxaa noqonaya kooxo kooban oo ku nool koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dhexe Soomaaliya iyo qeyb Itoobiya joogto Gaadsan la yidhaah. Samaroonna Dir ma, Isaaqna Dir ma, Ciisena Dir ma. Halkaasu waxaan ku gubay caawa oo Soomaalida aan ogeysiinaya magaca Dir la yidhaah inaanu ahayn magac jira. Waa macmal, waa dukaan gubtay, anaa gubay oo tuuray. Waxna waa dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo magaceedu yaallo magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada caasimadda Soomaaliya beelaha ku dhex dagaalamaya, beesha Hawiye war waanu ixtiraamaynaa. Waxaan ku ixtiraamayaa maadaamay caasimadda ummadda Soomaaliyeed loo hibeeyey joogaan inay yihiin reer mas-uuliyad qaadi kara oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aan marnaba dhinac uga baxaynin oo shaqsigooga qaldamo qabanaya. Xasan Shiikh baa qaldamay, waa qabanayaan oo magaaladii Muqdisho ay kula dhex dagaalamayaan. Reer aanan dhinac isu raaci karin oo hadduu Alla kuu sama ogol yahay ummadda Soomaaliyeed aanan collaysan karin oonan cuqdad qabin oo magaca Hawiye intay ku dagaalamayna Soomaalida inteeda kale baynu go'doominaynaa oo caasimaddii baynu degannahay, inaanu beesha Hawiye aanay ahayn oy tahay beel Soomaaliyeed oo dhulkeedana lagu noolaan karo, ummadda Soomaaliyeedna wax la wadaagi karta. Shaksiga qaldanee markaasu ku takrifalaya awoodda dowladnimo markaa uu gacanta ku hayana.
Ka hortegi kara inay yihiin baanu qiraynaa, waayo waa dad Soomaaliyeed oo caasimaddii Soomaaliyeed degan. Mas-uuliyaddana ummadda Soomaaliyeed baa siisay. Waxaa loogu aaminay inay Soomaalida u noqdaan hoygii ummadda Soomaaliyeed isugu imanaysay. Waa taasi wey, maadaama ay dadkaasu yihiin dad ummaddii Soomaaliyeed qaadi karaya. Nin xasaanad qaadi karaya xasaanad loo dhiiba. Ina gumeed cuqdad qaba oo jifalaroora oo reer yar uu isagu sheeganaya wuxu raadinaya, xasaanad ma qaadi karo, ummadna looma diro, odayna uma noqdo. Hawiye taasaanu ku siinay inay xasaanadda ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Gurigayga koowaadeen adduunyada ku leeyahay wuxuu ku yaallaa Daarasalaam, waa Xamar gudaheeda. Awdal intaan ka booday baan Daarasalaam geeyey. Waxaan u geeyey inay og caasimad Soomaaliyeed weeye, dhiiggii ummadda Soomaaliyeed baa yaalla, sharafkii ummadda, waa caasimaddii caasimadaha adduunyada mid ka mida wey. Wixii kale maxaan u aqoonsanahay marka? Waa tuulo iyo daabiyad iyo taa ku roya meelo yaroo dad qaaqaawanay ay joogaan oo Soomaali oo iska cuqdadaysan. Waxay ku leeyihin Hawiya halkaa jooga. Hawiya adeer, caasimadii Soomaaliyeed baanu u hibayna, Xamar buu joogaa. Tuulo xunbaad yaad basbaas dabada ii soo marsanaysaa ood qabiil ka dhex sheeganaysaa oonan gadmaynin baad igula daba wareegaysaa oo khayr khayraanu ooli shar khayr shar aad ku urursatay mooyaane. Dowladnimadii Soomaaliyeed waxay taallaa Xamar. Xamarna ummad reerka Hawiyaha la yidhaha ummadda Soomaaliyeed war reerka Xamar caawo diidan Xasan Sheikh inuu ummadda Soomaaliyeed dowladnimadoodii lunsado. Ma ka heli lahayn ummadda Soomaaliyeed reer la dagaalamaya wiilkoodu inuu dowladnimada Soomaaliyeed lunsado inay ka hortagaan? Qaarkood waxayba ku faanayaan dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid a baanu Yuhuudda ku daraynaa bay qaarkood ku faanaan oo nu goynaynaa Soomaaliya ka jarayna bay iyo ku doodayaan. Lagama helayo reer la istaandara beesha Hawiye. Waa beel Soomaaliyeed oo isqabanaysa oo ninkooda qaldan qaban kara. Maaha qabiil tabcaan ah oo fulay ah oo xaafad fadhiisanaya oo ka baqanaya Soomaalida kale oo le Soomaaliaan ka go'aya oo Soomaalida aadu alla ku roya halkan giitaarka iyo ku garaacanaya la istaandar ma. Marka taan kaga soo gudba xagga qabaa'ilka Soomaalida, dowladnimada Soomaalida loo aqoonsan yahay oo sharcigii waa dowladda Soomaaliya, ama Somaliland la bax ama Sulub la bax ama hadduu alla kuu roon yahay ay dhalay la bax, ma jirta dee adeer, wax jira maaha adduunka laga aqoonsan yahay. Kriteeriyada caalamka siyaasadda iyo dowladnimada kuma jirto, maabka adduunkana ma saarna. Waa khuruufaad beeli ah, waa wax beeli aamintay oo beeli waa helowtion, waa ruwaayad, waa khayaal. Waxa khayaalkaana qofka caafimaadka qabi kama hadlo. Anigu Afrika oo dhan baahi uma qabo. Xamar inaan dowladnimada Soomaaliyeed inaan shaqo ka hela hataa uma qabo. Intaan noolahay waxaan cuni lahaa waan haystaa. Maxaa igu kalifaya marka inaan xaqiiqda ka lumo oon hadduu alla kuu roon yahay been sheego oon idhaa waxaasaa dowladda oon qabiil xunoo meel fadhiista iyo jees iyo dadgeeda hoostood ku nool oo dhirta hoolanayo daanyeer dabadiisa u eg aan idhaa waa dowlad? Been weeye, ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya la yidhaha baa jirta. Ninkii diida waa waxa weeye waa fallaago, Al-Shabaab buu la istaandaraya. Dowladnimana heli maysid. Ama Yuhuud u gal, ama Chiniis u gal, ama Hinduusam u gal, ama Buudho u gal, ama Daalilimaa u tag ninkii madaxa diirnaa, ama dabada basbaas soo marso, qabiilkaaguunbaad ahaanaysaa. Wax kuu kordhaya haba yaraatee ma jirto. Halkaasaad istaandarka aad Ilaahay kuu abuuray baad taagnaanaysa, kama baxsan kartid. Been baa sheegaysa. Waxaa iga yaabiyey, iga qosliyey, qoliya waxaa la dacaayadaynayaa reer Sool. War reer Sool bannaankay istaageen. Somaliland laad bay kala soo daaleen oo dhulkoodii waa ka saareen. Waqooyi Bari bay la baxeen. Qabyaalad kuma aysan dhaqmin. Hadday qabyaalad ku dhaqmayaan, ma jeerteen oo la dhashay bay daba fadhiisan lahaayeen. War reer Soomaaliyeed ayaguna Dhulbaanta, Majeerteen iyo Dhulbahanta waa isu qolo, balse Dhulbahanta qabka ku jira waa diiday inuu Majeerteen hoos fadhiisto. Wuxuu yidhi anigaa dowlad noqonaya. Halka qolada hadda innaga inagu maran haddaynu reer Awdal lahay, Habar Jeclo oo geeda korkood saaran iyo Habar Awalo innaga dhacalkeenna joogta oo digir iyo wax guranaysa iyo xasiid iyo ay ku leeyihiin walaalaanu nahay aanan kala go'i karaynin. Laba ninoo walaalo oo Garoowe iyo haddii aan la ku ray Laascaanood joogana waa kala go'een. Soomaalidu injir iyo waxay kala tahay dad.
Dad waa injir, waa isu ururayaanoo Soomaalida kale ay ka baqayaanoo hal meel inay wada fadhiistaan bay rabaan. Dadna waa dad xor ah oo gobonnimo leh oo ummadda Soomaaliyeed inay noodaan raba, oonan cabsi qabin, oo isu kalsoon, oo ummadda Soomaaliyeed wax la cunaya, oonan cabsi ka qabin Soomaaliga kale, aanan foobiya ka qabin. Ninna waa nin foobiya qaba oo meel wada fadhiisanaya oo gari injir la baxaya, ninkii Buurmadow iyo raggiisii oo kale. Marka Soomaalidu isu standard ma. Haddaan anigu cid markaa taageerayaan taageeraya Soomaaliga wiil hooggaa baan taageerayaa ee caafimaadka qabaan taageeraya, sababtoo ah xornimo inaan u noolaadaan raba, inaan sida injirta u noolaada ma rabo oon isu
Ukaadi Barleefo inaad Barleefo ukaadi inaad caawa Barleefo inaad ukaadi Barleefo
Waa ku dul
Ukaadiya, ukaadiya, muurka gala, muurka gala, ha soo
caawa baa saarnay
Waa ka baxay ninka jimicsanaya ha jimicsado.
Boqor
Soo kufi un baan idhi, muurka gala, waa idin siinaya sidaad u kala horreyseen baan idin kala siinayaa.
Waa ka baxay, waa ka
Haa, wana aniga gaara wana siiyey saacad baa saaran meesha.
Horta topigeena waxaan idin fahansiiyo, idhegeysto, idhegeysto. Dahablow.
Hadal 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 shaaf.
Waa ku siinayaa, ii kaadiya.
Lugaheeda lagu siinaya.
Dahablaan siinayaa, dahablaa uu soo horreeyey, ii kaadiya walaalayaal.
Warmayaanaa kusoo wada horreeyey intaa meesha saaran.
Oo D4 adiguna waad soo horreysay, waa idin wada siinayaa hadalka, waa wada dhamanaa hadduu Alla kuu roon yahay. Nin walbana dooda uu ka jawaabay, laakiinse waxaan doodaan saxaynaa. Dooda hadalkii qofku u dambeeyey, qofka hadlay ee u dambeeyey halkuu hadalka dhigay un haddaad kasii qaadato, doodii baan ag maraynaa. Marka dooda hadalka qofku meesha way la mari kartaayoo doodiisa meel buu ka tuuri karaa, laakiin dooda qolka taalla in mar walba loo soo noqdo ayaa muhiima. Dooda qolka tallaay waxay dhigaysaa Soomaaliya dowladdii la odhanayay oo ku noqotay halkii ay 1991-kii joogtay, waa Muqdisho. Caawa waxaa qoriyo isku haysta Maruursade iyo Abgaal iyo Habargidir oo hoosta kaga lamaan, Hawiya isku dilaya, Xawaadlana uu soo miliqsanayaa baadicadda, isaga laftirkiisu kama maqna baa laleeyahay. Haamihii Hawiye oo dhan baa meesha isku dilaya oo baasuukayaal iyo dhishiike iyo bardalool isla dhacaya oo birta iska aslaya, waana caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Arrintaasi waxaan rabnaa in meel la saaro oo waxaan Muqdisho ka jira horta bal xaaladda sida kuula muuqata laga hadlo oo meel la dhiga doodaas. Waa midha labaad, dadkeena reer Somaliland ee maxasta iyo caruurta iyo dumarka iskugu jira ee meesha jooga ee la hoday ee lagu yidhi caasimad ummad Soomaaliyeed baa jirtay, meesha tegey ee maantana kamaradaha soo duubaya, ee kamaradaha iska soo duubaya ee dhibaataysan ee ooyaya, iyagana dowladda Somaliland maxay u qorshaysay? Sideese looga soo saari karaa? Madaxdeenna meeshay naga joogtay reer Somaliland, al ustaad alkabiir alkabiiru alkabiiriin Firdhiye, wiilkii Jaamac Siyaad bay naga jooga, Somalilandarkii Somalilandarku dhalay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa inaga jooga, muwaadinkii qabka lahaa ee aadka u weynaa, Ilaah baa weynoo waaxida, garaadkii duubka weynaabaa meeshay naga jooga. Garaadadeennaasi iyo dadkeennaa iyo madaxdeennaa iyo maxasteennaaba sidaynu meesha ugala soo bixi lahayn een usoo badbaadin lahayn baanu meeshan u fadhinaa, ee uma fadhino qabaa'il in la falanqeeyo. Horta midhaa waa inaad fahantaan. Somaliland Ilaahay ha sharfee, Somaliland waxay sharaftay magaca Islaamkay sharaftay, oo taasi iyada laba Cali ku wada hadli maayaan oo ka ah wataa Somaliland, wataa magaca Islaamka iyo shahaadada tawxiidka ayay walaalayaal sharaftay oo Yuhuud dusha u saartay. Ilaahay samada markuu dad bini aadana ka jeclaado, dadka dhulka joogo Ilaahay soo amraayo, wuxuu idhaahdaa: "Innii axbabtu fulaanan fa axibuuh." Waa reerkaa reer hebel ama dadka halkaa yaalla ama bulshada halkaa ku dhaqan waan jeclaaday, idinkuna jeclaada buu Ilaahay yidhaahdaa. Jacaylkii Ilaahay wuxuu ku soo horreysiiyey quluubulyahuud buu Ilaahay kusoo horreysiiyey. Yahuudda ayuu Ilaahay soo diray, markaasay dhex yimaadeen Somaliland. Wiilka calanka u saaray waa wiil reer Xaamud oon annagu ilmaadeernahay wey, waa cameraman Suhayb Sandro baa la idhaahdaa, waa garanaysaa reer Somaliland. Wiilkaasi waa wiil barakaysan weeye oo raxmadi dushiisa ka muuqato. Yuhuudkii buu arkay oo la hadlaya madaxweynihiisii Herzog oo Israa'il jooga Talabiib, isagoo Hargeysa dhex joogo telefoonka kala hadlaya buu arkay. Markaasuu wiilkaa yaree reer Xaamud oo calanka dul saaruu yidhi: "Allahu akbar" buu weliba yidhi. Markaasuu qabsaday isagoon is ogeyn, "Allahu akbar" buu isaguna yidhi. Oo dadkani markay ku hadlayaan luuqadda Carabiga wax yar carabkaa jaba, Allahu akbar way duuban tahay. Halkaasuu dusha sidaa u saarto, waxaa duudka u saarani waa shahaadadii tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah. Waxaana la rabaa nin kasta oo camal yahuud ah iyo nasaare ah iyo waxa weeyaan majuus ah inaynu calankaasi tawxiidku ku raran yahay uu ku qoran yahay inaynu dusha u saarno oy xamaal islaam noqdaan, insha Allahu biidni illahi alkariim, hadduu Alla ku idmaayo. Horta bal halka la kala marayo Somaliland halkay marayso Yuhuudda adduunka oo dhani uu ka cabaaday inay calankooda dusha u saaraan uu Ilaahay u duleeyo bay maanta maraysaa Somaliland. Soomaaliyana waxay isku cunaysaa qabiil walaala ah oo u wada dhashay laleeyahay, kamaa yaquulu alculamaa, oo lagu magacaabo Hawiye ayaa isku cunaya oo Maruursade iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Baadicadda u kala baxaya walaalaya. Arrinta dirtu, dirnimada Ilaahow nagu dil, dirta calankoodii wataa Yuhuuddu madaxa saaratay, dirta dowladoodii wataa Yuhuuddu dusha saaratay oo Ilaahay soo diray. Subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Miyaa la islahaa shahaado calan uu ku qoran yahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ayuu nin yahuudiyihi dushiisa iyo korkiisa u quuri doonaa? Miyaa la islahaa? Ilaahay baa soo bahdilay, Ilaahay baa dulleeyey, reer Somaliland buu Ilaahay u dulleeyey. Ilaahay markuu ku jeclaadana adduunka gaal iyo islaamkaba uu kuu dubaynayaa, isagoo dubaysan ayuu hoostaada imanayaa, markaasaad calamada tawxiidka la boobasaa. Ta Somalilandina waa taa wey. Waa inaad arrintaasi fahantaan, it's very important. Marka Somaliland way tegtay, qoladan walaalaheen buu toobigeennu daarnaa ee 1991-kii ku laabtay. Dadkan uu xaqii feedhaha ka dilaacay wiilkii Fiqi ee shalay aniga igu lahaa oo wiil reer Awdalah, reer Awdalow qoriga qaata oo qalinka dhiga igu lahaa, caawa gandihiisay taallaa, isagana barida inay kaga dhacday baa laleeyahay. Wa kamaa yaquulu lbacd, dadka qaarkoodna waxay leeyihiin wagidahay kaga dhacday bay leeyihiin. Walaalayaal, waa ninkii la odhanayay Fiqi Xuub Caaro ay u yaqaaneen reer Somaliland. Bal subxaana Allah, Ilaah baan idinku dhaariyey walaalayaal, farqiga u dhexeeya reer Somaliland iyo reer Soomaaliya caawa ay ku kala sugan yihiin. Magaaladii Hargeysa nabad baa lagu hurdaa, magaaladii Burco nabad baa lagu hurdaa, lifekaygan baa laga daawanayaa, magaaladii Boorama nabad baa lagu xayaadayaa, macdaa la dhuuqayaa walaalayaal. Meeshii Muqdisho ahayd ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye la yidhina caawa bac saacadda aan idinla hadlayo qamtaasaa laysku hayaa, rag waa isdilayaan, hoobiyaa laysku dhufanayaayo laba hooyo wada dhashay baa isgumaadaya. Subxaan Allah, niyadaadu markay wanaagsanaateed noqoto qof ummadana wanaagga la jecel, isaguna naftiisa wanaag la jecel oo kibriyaa leh. Ina alkibriyaaa lilah, kibriyaaga Ilaahay unbaa iskale. Laakiinse qof qab leh markaad noqoto, Ilaahay waa ku jeclaanayaa, ummaddana waa kaa sarraysiinayaa, adduunka kuwa laga qayliyana Ilaahay hoostaadu keenayaa, markaasay calamaantaada huwanayaan. Waa Yuhuuddii. Marka ilmaadareyaal, halkaasaa la kala joogaaye, inagoon ku diganaynin Dahablo waa ku siinayaa, inagoon ku diganaynin raggaa walaalaheena Muqdisho jooga, xaaladda Muqdisho ka jirta inaad nooga warrantid baan kow rabnaa. Laba, waxaan rabnaa dadka maatida iyo maxastiya dumarka ee Muqdisho inaga joogay reer Somalilandna sidaynu usoo sabata bixin lahayna inaad jawaab ka bixisid baa lagaa rabaa. Kadibna D power baan siinayaa, D4 sii daa Dahablow. Ilaahay idin barakeeyo.
Waaye war boqorow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo ragga golaha saaran ee xagga sare jooga iyo dadka xagga hoose naga dhegeysanaya.
Maasha Allah. Waa nafisay, iskala bixi oo si fiican isku kala bixi oo topicgana ha ka habaabin.
Aad iyo aad warmay boqorow, mahadsan tahay.
Sii daa.
Horta niyo waan salaamayaa dadka raggan xagga sare saaran waan salaamayaa, adiga si gaaran kuu salaamayaa, shacabka halka hoose inaga daawanayana waan salaamayaa, reer Somaliland si gaaraan u salaamayaa, beelweynta Dirna si gaaraan iyadana u salaamaya. Niyo horta waxaan ku horeynayaa qodobka Dire. Dee annagana sababada iyada halkana loogu akhri maayo, taas waa ayaan daro, qof ka dhegeysan mayno, taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan sii raacinayaana waxa weeyaan, niyo qofka bini'aadanka, anigu haddaan tusaale ahaan shakhsiyan aan reer ballaadhan oo sheekh leh oo shariif leh oo culimo leh oo cid kasta leh aan naco, dee anuunbaa ku dhibaatada, iyagu ima ogaaba, ma garanaysaa? Marka taasina iyana waa mushkiladaha jira, taana ma fiicna. Niyo haddaan usoo noqdo xaggan iyo maxaan ku dhahdaa iyo Muqdisho, niyo horta Muqdisho maanta dagaal baa ka socda caawa, weliba dagaal aad u xun baa ka socda. Hadda waxaa wargeysyada intooda ugu badani waxay soo qorayaan inuu dagaalku marba markas dambe sii xoogeysanayo. Iminka wararkii ugu dambeeyey ee lasoo qorayay waxaa ka mid ahaa in ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre uu dhaawacan yahay oo dhaawac ku yaalo, ninkii Fiqi isaga laftarkiisa inuu dhaawacan yahay oo dhaawac ku yaalo. Horta niyo dadka qaar baa waxay gudayeen habeen madow oo guducuray gudayeen oo waxay aaminsanaayeen wax dowlad la yidhaahdo Soomaaliya ama dowladda federaalka wax la odhan jiray inay jirto, oo been iyo khiyaali bay laabahooda dee ku qaboojisanayeen. Horta waa meel oo midda koowaad ee magaalada Muqdisho unbaa systemkaasi iyo maamulkaasi oo markii horeba ka shaqaynayay magaalada Muqdisho.
Kama wada shaqaynayna. Dekeda waxaa maamulayey Turki baa maamulayey, airportka waxaa maamulayey Turki baa maamulayey, nabadgelyada magaalada waxaa gacanta ku hayay ciidamada AMISOM. Marka meel already ay dad shisheeye ahi gacanta ku hayaan, hadday noqoto xag ilihii dhaqaalaha iyo hadday noqoto amnigii iyo nabadgelyadii magaaladaba, dee meeshaa systemka ka shaqaynaya ee la odhan karo wuu ka jiraa horta ma jiri karo. Talabaadee meesha sii taallaa waxa weeyaan, dee ninkii maxaan ku dhahay, dowladda federaalka beryihii ugu dambeysay waynu ogeyn, beesha caalamka safaaradahoodii intooda badnayd way kala baxday, dhaqaalihii beesha caalamku way goosatay, iyadoo ay markaa u aaneynayaan oo leeyihiin macnaha inay meeshan qabsan doonaan qoladii afka duubnayd oo ay amni darro darteed meeshaa uga baxeen. Tiina maanta ifafaalaheedii baa muuqda oo dee maanta xaaladii farihii bay ka baxday. Beelihii halkaa deganaana maanta hubkay isku urursadeen oo dee way isku xiniyeen sheeganayaanoo nin kastiba meesha awoodi geyso dee maxaan ku dhahdaa ayay hubkiisu sitaa. Dadkii shacabka ahaa iyo maantadii meeshaa ku dhaqnayd qaar baa dee maanta dhaawaca, qaar dhimasho weli lama sheegin, guryo dumay iyo maxaan ku dhahday dhul gubanaya dee media waan ka arkaynay. Inkastoo dee wax khasaare oo weyn oo maanta dee dad dhintay aan aad weli media lasoo gelinin, haddana dee dhibaatada intaa leeg meesha ka dhacda ama dee dagaalka intaa leeg meesha ka socdo, dee kole khasaaraha ku hoos duugana waynu qiyaasi karnaa. Dadka halkaa ku nool markooda hore dhibaatooyin iyo duruufo la noolaayeen, waxay la noolaayeen kow horta xagga maciishada. Dadkaasi maalin kasta waxaynu ka arkayna media iyagoo hooyooyinku halkaa ka cabanayaan, meheradii laga duminayo, suuqyadii laga barakicinayo, tii meel maxaan ku dhaha xabad saambusa ku haysatay ee cagaf la marinayo. Intaa waxaa usii dheer in guryihii laga barakicinayo dadkii maantada ahaa. Maalin kasta maxaan ku dhahdaa ayay subax kasta guryahoodii laga barakicinayo, laga eryanayay, oo rag ganacsata ah oo Xasan Sheekh la shaqaysta ay dhulkaa iibsanayeen, oo Xasanna markaa ciidan intuu usoo diro uu dadka maatada barakicinayay. Waxaa intaasii dheer in Xasan Sheekh uu gaadhay ilaa heer uu dadkii xabaalaha ku jiray intuu xabaalihii kasoo guro.